Waxa weeye inaan bogaadiyo hawshii wanaagsaneyd ee taariikhiga ahayd ee gobol Sanaag shalay ka dhacday. Hawshaasi waa ogeydeyn, waxay ahayd nabar ku furan qarankan, si xunna marka hore noogu maaragtay, si hore dhib yar noogu bilowday, markii dambena maareyntiisii in badan lagu wareeray. Ilaahay wuxuu ku guuleeyey raggaa dhexda ka guntaday, maamul iyo odayaal iyo waayeel iyo salaadiinba lahaa, ee ka hadhi waayey, ee iyagu dhibaatada iyo aflagaadada iyo mashaakilka iyo hanjabaaddu ay ka soo gaadhay, laakiin joojin waaye halgankoodii. Waxay keentay in Ilaahay shalay midhahoodii oo ummadda tuso. Waan bogaadinayaa in awalan qabla kulli shay Ilaah baa mahadle, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Hawshaa iyada ah ee khatarta lahayd ee ciidanka hor fadhiyey ahayd, haddii Ilaahay aan waxba inagu yeelin labadaas sanay dhow dhow, wax Ilaah loogu mahadnaqo wey. 2020 mar haddaynu bilownay inaynu hawshaa weyn fulinno, sanadkan bishaaro weyn baa ii muuqata. Waxaa ii muuqda inaynu tallaabo hor leh oo wanaagsan u helnay dalka, gaar ahaan gobol Sanaag. Walaalayaal, gobol Sanaag waa gobol ballaadhan, waa gobol saddex meelood oo meel la eg Somalilandta kale. Sidaa aawadeed way dhacdooyin badan baa dhaca, oo bari ka dhaca, oo inta dhexe ka dhaca, oo waqooyigeeda ka dhaca, oo koonfurteeda ka dhaca. Sidaasaa maqalka Sanaag iyo waxa ka dhacaya ay u badan yihiin. Waxaa kaloo jirta oo soo korodhay in dadku sidii hore aanu ahayn, dadkii xadaaradda iyo waxbarashada iyo deganaanta lagu yaqiinay in beryaha dambe ay wax ku jireen. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in sanadka uu ka saaro oo ay u soo noqdaan noloshoodii iyo dabeecaddoodii rasmiga ahayd ee wanaagsanayd inay u soo noqdaan, hadduu Ilahay yidhaahdo. Waan bogaadinayaa waayeel ka shaqeeyey, waan bogaadinayaa qof walba oo arrintaa gacan ka geystay. Ajar aakhirana wuu ka helayaa, abaal adduunyana wuu ka helayaa. Waxa weeye arrin weyn oo khatara buu ahaa, dalka khatar ku ah buu ahaa, qarannimadu khatar ku ahaa, jiritaanku khatar ku ahaa, dadka nabadoodu khatar ku ahaa, dhaqaalahoodu khatar ku ahaa, horumarintooda iyo hay'adahooda iyo waxbarashadooda ayuu khatar ku ahaa. Ilaah bay naga soo afjaray. Hadday naga dhammaatay oo si nabada oo sharaf leh oo raalli lagu kala yahay ay ku dhammaatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Raggii ka soo shaqeyna waa mahadsan yihin. Qodobka labaad waxa weeye baaq aan u dirayo dhammaan reer Sanaag. Reer Sanaag, walaalayaal, bari Sanaag bari dayac badan baa ka jira, waynu ognahay. Sanaag tan dhexe, Ceerigaabay intaa ku xeeranna waynu ognaho, iyaduna dabadhac fara badan baa ka jira. Waxa ka sii liita area Ceel Afweyn iyo Garadaga intaana waa ogtihiinoo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan ayaa halakeeyey oo dadkii way ka hadheen, waxbarashadoodiina way ka hadhay. Marka waxay u baahan yihiin guud ahaan talay u baahan yihiin. Gobolku wuxuu u baahan yahay guddi la yidhahdo guddiga horumarinta gobolka. Guddigaa berigan anigu guddoomiyaha ka ahaa waataanu ku guulaysan inaanu jaamacadda Sanaag furno. Dadka individual waxba looma qaban karo, dad wada socdaa wax qaban kara. Ummadda yuhuunteeda in laisu soo celiyo min bari ilaa galbeed ilaa koonfur Sanaag, rag la yaqaano oo koora oo wax qaban kara oo aqoon leh ay diyaariyaan barbooskii ummadda lagu horumarinta lagu gaadhsiin lahaa, hadday Maydh tahay, hadday Laasqori tahay, hadday Garadag tahay, hadday Ceel Afweyn tahay, hadday intaa dhexe tahay. Ciddii waxaa ka shaqayn lahayd, ur faradhudhubnaan lahayd ee garan lahayd baahida rasmiga ee meesha jirta ayaa maanta loo baahan yahay. Sanadkaa cusub waxaan ku baaqayaa dadku inay horumar ka fikiraan, qoriga iyo ciilqabka iyo utunta iyo ma taqaannaa kala aarsiga iyo waxaan socdaa la joojiyo. Ma maqasheen la kala dheeri oronda maaha. Waxa weeye dunidu waxay ku kala horumartay waxbarasho, siyaasad, waxgarasho ayay dunidu ku kala horumartay. Sidan iska dabawareegga ah ee ninba nin maaragtay uu cidhbinayo waxba laguma gaaro, waxna laguma helo. Marka guddiga horumarinta waan ku baaqayaa in la nooleeyo oo hadda la abuuro oo maamulka jiraano uu taa ka shaqeeyo. Leanno berigaa aanu guddiga sameynay, maamulkii markaa joogay baa dee nala sameeyey oo nagala shaqeeyey oo hawsha nala waday. Maamulku waa inuu gartaa markaa in guddigaasi laga maarmaan u yahay. Waxaanu mashaariicoo taagan oo hay'ada ka taagan ama dowlad ku taagan ama meel kale ku taagan, sida keliya lagu soo saari kara waxa weeye communitygii oo dad noocaas laga xulo, dadkaasina ay baahidii dadka doonaan. Marka guddiga waan ku baaqayaa, waa waxa ugu horeeyo. Garadag waxay u baahan tahay jaamacaddeedii in la hirgeliyo oo si fiican u shaqeyso. Ceelafweyn waxay u baahan tahay in task force in ardaydii loo sameeyo waxbarasho deg deg oo lagu soo gaadhsiinayo dalkii kale lagu soo gaadhsiinayo, waayo way ka hadheen ardaydii.
Waxaa loo baahan yahay Ceergaabo, Sanaag, Ceergaabo gudaheedana waxaa loo baahan yahay jaamacaddii Sanaag University iyo jaamacadihii kale hadda la sameeyey in la tayogeliyo. Maydh waxaa loo baahan yahay dekedeedii iyo hawshii loo waday iyo wadadiiba in la socodsiiyo. Laasqoray waa meesha ugu muhiimsan. Waxaa loo baahan yahay Laasqoray, Sanaag Bari marka la leeyahay wax laga qabta la leeyahay, ma aha in loo hanjabo, ma aha in ciidan la geeyo, ma aha in si kale la yeelo. Waa in horumarin lagula tartamaa dadka oo horumarin la geeyaa. Laasqoray waxaa yaala warshadii ugu weyneed isku wada dar dalka Soomaali magaca la yidhahdo o dhan. Nasiibka Ilahay halkaasu ka dhigay. Waxa weeye muwaadiniin reer Laasqoraya oo reer Sanaag Bari u badan ayaa iskale shareska shirkadda warshadda fadhida. 400 oo qof ayay xoole kaga jiraan. Cidda la rabo inay u hadasho, u dagaalanto, ay wax u qabato, waxa weeye waa xukuumaddooda wey. Xukuumaddu marka waa inay siyaasadda ku darsataa warshaddaa Laasqoray inay kacdo, shareholderska loo yeedho, dadka mas-uulka loo yeedho. Ma taqaannaa, rugta ganacsigu waa shaqadeedii inay abaabusho, dib u abaabusho bal wixii ay shirkadda bahashaas fashilantay ay ku kubci lahayd. Waxyaalaha ugu waaweyn ay tabayaan waxaa ka mid ah in suuqii loo xidi waayey, suuqii kalluunka, in warshadaa Laasqoray ay la tartantay warshad la yidhaahdo Taiwan ku taala oo baacmishir ka keeno ama meel kale ka keeno, in ay la tartantay warshadeennii kaso Laasqoray ka soo saaraysay kalluunka. Waxaynu u baahannahay mashaariicda noocaasa ee waxgalka ah, ee dadka wax ku celinaya, ee dadku ay ku jeclaanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo hunta ay kusoo noqonayso, inaynu kobcino, kicinno. Horumarkaa haddaynu samayno oo aynu waddadii dhaqaajino. Waan maqlayay maalin dhoweyd, aad iyo aadna waan u hambalyanaya runtii, in la keenay qalab fara badan oo waddadan Sanaag wax ka qabanaya. Taana waxaan leenahay anu ku bogaadinayna hore ugu socda. Waddadan Sanaag shaqo xoog lay u baahan tahay, shaqaday u baahan tahayna way ka badan tahay inta hadda la sheegay, laakiin sida ay iminka u socotay si ka badan ayaanu doonaynaa insha Allah inay u socoto. Dadku guud ahaan waxaan leeyahay horumar ha u soo jeesteen. Jabhadeyntu waxba ma tarto, rabshadu waxba ma tarto, buuq waxba ma taro, qabiil qabiil qabsada waxba ma taro. In ay dadkooda dhinac ka raacaan oo dalka ay horumarintii iyo wanaaggii iyo waxbarashadii lagu soo dabaalo ayaan ku baaqayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Haddii hal su-aal aan ku weydiiyo, marka laga yimaado arrintii shalay Caare lasoo gabagabeeyey, dhowaan waxaa soo baxday in dacwad qoyska madaxweynuhu ay ka gudbiyeen Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Arrintaa xisbi ahaan sideed u aragtaa?
Wallaahi horta waa arrin uguba, laakiin anigu Faysal waxaan ka maqlay weli arrintaa lama hubo. Marka waxaan qabaa inaan weli la hubin. Markay soo baxdo fiyuga xisbiga waa la heli doonaa insha Allah.